Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dowladaha Eritrea, Masar, Jabuuti, Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay qorshe halis ku ah dalka Itoobiya. Dowladahan ayaa Midowda Africa u gudbiyey mooshin ka dhan ah dalka Itoobiya oo gebi ahaanba lagaga xayuubinayo xubinkanimadii Midowda Africa ay xubinka ka ahayd dowladda Itoobiya. Gobolka Axmaarada waxaa ka soconaya dagaalo halaaga oo faraha lagaga gubta u dhexeeya xogaga Faana iyo milatariga Itoobiya. Faana ayaa qabsatay fadhiisimo waaweyn oo ciidamada Itoobiya ay ku lahaayeen deegaankaasi. OLA ayaa kumanaan ciidamo ah ka qoranaysa gobolka Oromiya, iyadoo Oromadu ay ugu baaqeen ama OLA ay ugu baaqday guud ahaanba dhalinyarada Oromada ee 18 jirka ilaa 30 jirka inay iska soo xaadiriyaan xeryaha ciidanka. Dowladda deegaanka Soomaalida iyo Canfarta ayaa isu qalab qaatay, iyadoo hawshu ay cirkaas kusii shareertay. Ciidanka Canfarta iyo kuwa Soomaalida ayaa xaaladoodu ay noqon kartaa mid aan dhowaan waxba laga qaban doonin, iyadoo xogagu ay hubkii ugu cuslaay u daabuleen furmaha hore ee dagaalka. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a SSC ayaa deegaano kala wareegay ciidanka Somaliland, iyadoo SSC ay iskusii ballaarinaysa deegaano horle. Sidoo kale khilaaf culus ayaa soo kala dhexgalay xogagii Hiil Harti ee ka wada dagaalamayay duleedka Laascaanood. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhawow. Dowladaha Eritrea, Soomaaliya, Jabuuti waxay ku dhawaaqeen iyo Masar qorshe dowladda Itoobiya si weyn u cadhageliyay. Qorshahan hadduu hirgala, waxaa laleeyahay Itoobiya khatar weyn ayay wajihi doontaa. Goobihii looga hadli jiray siyaasadda Africa ama meelihii fagaarayaasha lagu falanqeyn jiray ayay ka maqnaan doontaa. Maxay tahay tallaabadan ay qaadeen dowladahan ay Soomaaliya ka mid ka tahay?
Shidow, aad aad waa mahadsan tahay. Muddooyinkii lasoo dhaafay ee dowladaha Jabuuti, Masar iyo Soomaaliya ayaa waxay wadeen in xubinimada Midowga Africa laga saaro dalka Etoobiya, maadaama ay ku xadgudbeen madax banaanida Soomaaliya. Dhowr mar oo soo jeedin loo sameeyey inay ka waantoobaana ay diideen. Midowga Africa ayaa waxay horgeyn doonaan kalfadhiga ugu horeeyo in markaasi laga saaro Etoobiya ilaa ay ka ogolaanayso madax banaanida Soomaaliya, ciidamadeeda ATMIS ee ku jira gudaha Soomaliya ay kala soo bixi doonto Etoobiya, inta aan ATMIS ahayn ee dheeraad ku ahna ay kasoo bixinayso gudaha Soomaaliya. Marka waxaa kaloo jirto in xubinimada Midowga Africa markii laga saaro haddana laga rari doono xarunta ay Midowga Africa ku leeyihiin magaalada Addis Ababa, oo loo wareejin karo wadamo kale ee markaasi Africa kamid ah, sidii Kenya iyo maxaa la yidhaha wadamo kale oo markaasi daris la ah. Marka xaalad halisa oo kacdoona ayaa ku bilowday dowladda Etoobiya. Xaaladaasna waxaa leeyahay waxaa hormuudka ee Soomaaliya, iyadoo qorshahaasi aada markaasi u wado. Marka waxaa is leeyahay, Shidow, arrintan ku furanta hadda Etoobiya waa qorsho weyn oo mustaqbalkeeda halis gelin karo. Haddii xubnimada Midowga Africa laga saarana, waxyaaba badan kasoo xirmaya, sababto adduunka kasoo xirmay, hay-adihii NGO-ga ka guuray oo caalamka kuwa kale ee gaarka loo lahaa ka guuray, waxaa ka guuray UN-kii, dhammaan wadamadii macaamilka la lahaa Etoobiya ayaa ka kala cararay, markii laga reebo Israa'iil iyo nimanka la yihahdo Imaaraadka Carabta oo ayagu saaxiib la ah, laakiin inta kale way ka kala guureen. Marka waxaad dareemaysaa, Shidow, Etoobiya inuu cadaadis kala saaran yahay, cadaadis gudaha iyo mid dibaddaba inuu saaran yahay. Midda kale waxaa jirtay dowladda federaalka Soomaaliya ayagu inay hargan haldan dheer isla soo mareen oo kasoo bilowday 1-dii January ee sanadkan bilowgiisii ilaa iyo haddana waxaa xaaladdu ay markaasi ay maraysay marba heerar kala duwan ay soo martay, ilaa caalamka uu cadaadis ku saaray dowladda Etoobiya inay dhulka iyo madax banaanida iyo badda Soomaaliyeed ay ka waantoodo. Haddii ay ka waantoobi weysana, cawaaqib xumo weyn ay kala kulmi karto, Shidow.
Gooniow, waxaan ogsoonahay dalalkan hadda ku dhawaaqay inay xubinimada Itoobiya ay mooshin ka wadaan madaxda Midowga Africa loo soo bandhigi doono qorshahana ay Masar iyo Soomaaliya, Eritrea ay hormuudka ka yihiin. Dowladahan horeyba waxay u ahaan gaashaanbuur, gaashaanbuurtaas oo ahayd sidii badda cas loo wada difaacan lahaa, Etoobiya hadday soo weerar tagtana si wada jir aha loola dagaalami lahaa. Soo lama dhihi karo dowladahani waxay ogaadeen Etoobiya inuu waxeedu geedka go-an yahay, haddana ay qawda Muqdisho waxbaa u qaban ay tahay hawshani oo ay dee dagaalka afkiisa horun ay tahay?
Maya, horta dowladahan mar walba waa run, waa dagaal uu kala dhexeeyey, mid siyaasadeed iyo mid xuduudba intaba uu kala dhexeeyey. Masar oo kale waxay isku haystaan webiga Abay oo markaasi Etoobiya ay ka samaysay biyo xireenka, waxaana dowladda Masar ay doonaysaa inay duqeyn u geysato meeshii biyo xireenta laga sameeyey. Marka taasna waxay horseedi doontaa dagaal Etoobiya iyo Masar dhex maro. Teeda kale, Masar waxay doonaysaa inay saldhig ka hesho Soomaaliya gudaheeda. Wadamo kale oo isku dhacsan yihiin sida Eritrea iyo Jabuuti oo hadda dekedeeda laga wareegayo, qorshooyin kale na way jiraan. Marka dowladahan waxay isku bahaysteen in gebi ahaanba Nimankan la yidhaahdo Etoobiya laga saaro saaxadda siyaasadda, maadaama meel walba hadda ay kasoo xirantay. Urur goboleedka IGAD inay galaan isku dayeen sida Soomaaliya kale ay ka fashilantay, oo urur goboleedka IGAD way diideen, shan wadan oo kamid ah diiday, saddex wadanna ay ka aamuseen. Marka waxaad dareemaysaa in cadaadiskan la saarayo dowladda Etoobiya oo wax weyn u tari karo Soomaaliya iyo wadamada kaleba, maadaama gooni loo faquuqayo Etoobiya oo markaasi ganacsigii iyo horumaradii iyo Midowga Africa xiriirka wanaagsanaa iyo xarunta meesha ku taalaba meesha ay ka bixi doonto, isla markaana Bangiga Horumarinta Africa dhaqaalihi uu siin jiray dowladda Etoobiya meesha inuu ka bixi doono ayaa umalaysa. Arrintaasna waa arrin waxaa leeyahay Soomaaliya u wanaagsan haddii Etoobiya cadaadis lagu saaro in dhulka Soomaaliyeed ka baxdo, badaha iyo xeebaha Soomaliya ka tanaasusho. Marka waxay noqon doontaa arrin muhiim ah. Dee mar haddii Midowga Africa lagaa saarana, ina maxaa la si temporary ayaa looga saara, inkastoo iyada si toos aan looga saarin. Kumeel gaarkan wuxuu noqon karaa markay ogolaadaan inay ka tanaasulaan ayaa loo ogolaan doona inay dib ugu soo laabtaan. Inta waxaas ka horeeyana iyo arrimahaas ka horeeyana ama soo jeedinta ay diidayaan Midowga Africa soo jeedinayaan, waxba looma ogolaan doono. Marka arrintaas waa arrin u wanaagsan wadamada Bariga Africa shido.
Gooniow, hadday arrintan dhacdo, Etoobiya markii hore waxaan ogeyn inay gaajo iyo macaluul ka jirtay, amni la-aan, oo dadka Itoobiyaanku dhexdooda ay dagaalo culus ka dhex socdaan, gebi ahaanba xaaladda dalkuna ay hubanti la-aan ku jirto. Haddii haddana Midowga Africa laga sii saaro, arrintaas ay hirgesho, dalalkan ay ku guulaystaan, Etoobiya xaggee ku dambeyn kartaa ma las dhihi karaa?
Etoobiya waxay ku dambeyn kartaa dee xaalad halisa, sababtoo haddaba dhaqaal la-aana haysato wadanka Etoobiya. Ciidamada mushaar ma haystaan, dadku waxay u kala go-an yihiin qowmiyad qowmiyad, oo qowmiyadda Amxaarada dhinacay u go-an tahay, tan Oromada meelay ku go-an tahay, dowlad deegaanka Soomaalida wata Canfarta hortaagan oo Canfartu ayada naftigeeda go-dana ku jirtaa. Dee meel walba oo Etoobiya kamid a qiiq Oromo nimanka la yidhaha Tigreega meel gooni ku jiraan oo qoflad ay ku dhex jiraan, ayagana inay dagaal galaan in kale ay labalabeynayaan. Marka Etoobiya iyadoo culeys gudaha jiray ayaa haddana waxay raadinaysaa mid dibadda ah inay markaasi kula macaamisho caalamka ama wadamada Africa ee markaasi culeys u horseeda, tiina ayada ay kusoo laabato. Hadda waxaa leeyahay saraakiil xataa Itoobiyana ayaa mar kale gaaray magaalada Hargeysa, oo waxay leeyihiin waxaan ka wada hadlaynaa haddana heshiiska badda sidii loo dhamaystiri lahaa, ayagoo markaasi awoodna aan u lahayn. Marka waxaa noqon doontaa xaaladda ama mustaqbalka Etoobiya wuxuu noqon doonaa mid eber ah ama dhaqaale la-aantii ugu darneed hadda soo wajahday. Waxa lacagihii la deemin jirana waa laga leeyahay, ilaa lacag 100 bilyan ka badan ayaa lagu leeyahay dowladda Etoobiya, waana midda layaabka ku noqotay caalamka, waana wadan keliya ee aan xisaab celin sameyn ama aan wax lacaga dib u gudin ilaa intii deymaha ay soo bilowday 30kii sano lasoo dhaafay. Wadamada kale waxbay celinayeen oo xataa markii xisaabaad ay helaan ama miisaaniyadooda soo kabacdo waxbay iska celin jireen, laakiin Etoobiya waa wadan keliya 30 sano aan dib wax u celin wax xisaab ah, laakiin wax walba sii laqaya. Wadanka labaad kusoo xigana waxaa la sheegaa inuu yahay wadanka Kenya, oo asagu dhowr iyo 20 sano asaga naftigiisa aan soo celin xisaab, oo markaas asagana lacag bilyanisa lagu leeyahay.
Waa mahadsan tahay, Goonigo. Waxaan tegaynaa gobolka Axmaarada. Dagaaladii udhexeeya Faano iyo militariga Etoobiya way kasii dareen, hawshana way adag tahay. Ciidamada Faanaduna waxayba sheegeen gobolkaasi inay intiisa badan gacanta ku dhigeen, gabagabadiina ay marayaan. Faano warka ay sheegaysa, Goonigo, maxaa ka jira inay ciidamada Etoobiya kaga guuleysatay dagaalkii?
Faano horta waxaa la yidhi sanad military aada u fara badan ayaa heshay, ciidamo 30,000 ka badan oo ay tababareen oo dhalinyarada da-yarka ayaa jirto. Taasna waxay muujinaysaa dee Faano inay markan haddana dib usoo laba kacleynayso sanadaas military ee heshay. Iyo waxaa dhibka keenaya leeyahay 30,000 ee ciidanka ay gacanta ku dhigeen, waxayna doonayaan inay markaas soo afjaraan. Ilaa dhowr deegaan ay horumar ka sameeyeen, sida wararku ay sheegayaan. Magaalooyin mar dhow ay qabsadeen ciidamo boliis oo madani ay u samaysteen, waxayna leeyihin cid alle cidda idin timaado annaga ayaa markaasi madax ka garaacayno. Dowladda Abiy Axmed oo hogaamiyana xaaladda halis ay ku tahay. Ciidamadoodii qayb ka mid a waxaa leeyahay culeys ayaa soo koray, xitaa saraakiil ayaa la sheegaya inay damacsan yihiin inay isku dhiibaan dhanka iyo Amxaarada ama Faana loo yaqaano. Marka dagaalku wuxuu noqonayaa mid marba mar kasii dambeeya weji kala yeelanayo oo ciidamo horle ay kusoo kordhayaan. Dadku waxay isleeyihiin ama ciidamada dowladda Etoobiya waxay isleeyihiin, war Amxaaradan dagaalka aad ku jirtaan haddana mar walba soo laba kacleynaysa maxay tahay? Ilaa mar walba ciidamay tababaraysaa oo inta dowladda tababaraysa ka badan ayagaaba tababaraya. Marka dagaalkii weli waa socdaa. Fanan waxay leedahay 2da bilood soo socota waxaan kusoo gabagabeynayna Abiy Axmed iyo maamulkiisa, magaalada Addis Ababa ayaana laisku wareysan doonaa.
Goonio, sidoo kale xogaga OLA ee u dagaalama Oromiya ayaa iyaguna sheegay inay tababari doonaan kumanaan dhalinyara, uguna baaqay dhalinyarada da-da yar ee gobolka Oromadu inay kusoo biiraan dagaalka, iskana soo xaadiriyaan goobaha ay sida weyn ciidamada ugu tababartaan. Waa jabhadda OLA oo dagaal xoogan kula jirta dowladda Etoobiya. OLA afhayeen u hadlay ayaa sheegay dhalinyarada ugu yaraan 18 jirka ilaa 30 jirka inay u hayaan fursad shaqo oo ah inay kusoo biiraan dagaalyahanada, ciidanimana loo tababari doono si ay dalkooda ugu halgamaan, deegaankoodana ay uga dulqaadaan waxay ugu yeedheen cadowga ku habsaday oo ka wadaan maamulka Abiy Axmed. Sidoo kale, Gooniyow, OLA iyo xogaga Fano dagaalo culus ayaa weli dhex maraya oo xuduudka ay wadaagaan labada qoomeed ku dhex maraya, iyadoo OLA la sheegay inay weerar ku qaaday fadhiisime ay Faanadu ay ku leedahay xuduudkaasi.
Halkaana Faanada iyo Oweledu ay dagaalo xoogan ku dhex mareen, khasaare dhimasho iyo dhaawac leh ayaa ka dhashay baa layidhi. Halkaana waxaa kusii qulqulaya ciidamo aada u tiro badan oo labada jamhadooda, waa Faana iyo Owele, oo kasoo kala jeeda labada qowmiyadooda si weyn iskugu haysa xukunka dalka Etoobiya. Gooniow, haddaan dib kugu soo laabto galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, weli galbeedkaasi laguma kala bixin. Soomaaliya Canfarra weli ma kala adkaanin. Soomaaliduna gurmad badan oo ciidan ayay sii wada oo galbeedka geenaysaa. Meesha Canfartu ay udhigeedu ay ciidamadii ugu tirada badnaa keentay, hub culus oo saanad militariyana ay halkaasi ay soo gaadhisay. Canfarta iyo Soomaalida waxaa laleeyahay xoogag ka kala socda labada dowlad deegaan ayaa ku sugan magaalada Addis Ababa oo halkaasi wadahadallo qarsoode ugu socdaan. Colaadana waxaa laleeyahay labadaba waxaa fariimo loo diray inay halka ay hadda ku sugan yihiin inayna ayna dhaafin oo bahashu halka ay ku sugnaato inta xal laga gaadhayo. Inkastoo deegaanada ay Canfartu haddaba haysato ama ay fadhiisimada waaweyn ka qodanayso iyo diyaar garowga badan ay ka sameynayso uu dhul Soomaaliyeed yahay, ee lana rabay mar hore inay ciidamada Soomaalidu ay soo afjaraan, laakiin culays ka imanaya dhanka iyo federaalka ayaa ciidamada Soomaalida lagu khasbay baa layidhi deegaanadaasi inay dhaafin. Si kastoo ay haataba, Gooniyow, hawshu way adag tahay, saacad kastana halkaasi dagaalku waa uu ka qarxi karaa. Xaaladuna ma aha mid sahlan oo dee waa ciidamo aan saa u kala fogeyn, haddana markasta ay soo gaadhayaan xoogag maaragtay dagaalka u helan, aan dagaal horeyna gelin, meelo fogna laga keenay oo xoogagi dihin ayaa soo gaadhaya. Qolo walbana waxay sugaysaa amar uga yimaada dhanka iyo taliskoodii si ay qolada kale ugu duulaan. Laakiin Soomaalidu waxay leedahay sanadkan waa sanadkii gebi ahaanba Canfarta aan soo afjari lahayn, deegaanada ay gacanta ku hayaane koobanna aan gacanta kusoo dhigi lahayn. Waxaa la sugaaba waa dagaal Canfar iyo Soomaali dhex mara, halkaana lagu kala adkaado, qolana qolowna ay u hadho deegaanadaasi. Inkastoo Canfartu beryahan ay aada u kacsan tahay, taageero weyn ay ka helayso dowladda Etoobiya, wasaaradda gaashaandhiguna ay iyagu ay ku fadhiyaan, lana arkay saraakiil military ahaa oo dagaalka wax ka hagaya, furimahana ku sugan, qabana militariga uniformkoodii horey u qabay, haddana loo xidhay baa layidhi darajooyin ciidamada Liyu Booliska Canfartaha astaamaha lagu garta. Arrintaas oo muuqaalada la baahiyey ay si weyn uga xanaajisay maamulka deegaanka Soomaalida in ay military kasoo tegay ciidamada dowladda inay kusoo biireen dagaalka iyo dhibaatada ka taagan galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida.